أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacala naga dhigay Islaam, na siiyey kelimada tawxiidka, laa ilaha ila Allah, Muxamadu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Insha Allahu tacaala, walaalahayga muslimiinta, waxaan ugu talagalay caawa inaan ka hadlo ninka Ilaahay u calfay afarta xaas, dhibka ku jira iyo faa'iidada ku jirta iyo khasaaraha lagala kulmo. Saa awood, insha Allahu tacala, waxaan rajeynayaa Ilahay idinkii in dadka muslimiinta ay ka faa'iidaan, dadka shayaadiintaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala kulunsiin doono khasaaro ay maaragtay ka qaadaan daawashada ay daawanayaan cajalkan aan ugu talagalnay muslimiinta inay ka faa'iido. Saa aweed, insha Allahu tacaala, walaalayaal, shareecada Islaamku waxay ogoshahay qofka muslimka inuu guursado. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaa weeye qofkii afar xaas qaba Allah u barakeeyo, qofkii saddex qabana Allah u barakeeyo, qofkii laba qabana Allah u barakeeyo, halkiisa xaas midka ku ekaadana Allah u barakeeyo. Saa awgeed, walaalayaal, in badan ayaan ku dhex jiray, hadday noqon lahayd inaan ogaado sida ay maaragtay dumarka iyo dhibaatadooda iyo maaragtay waxyeelada ay isu geysanayaan, hadday ahaan lahayd maaragtay wax maaragtay ama kuwa la isla qabo, saas oo kale. Marka insha Allahu tacaala, qofka markuu guursado afar reer waa qofay u gaarta weeye, qof walba ma guursan karo. Shareecada Islaamkana way ogoshahay. Saa awgeed, markaan ka hadlo dhibaatada ku jirta ee maaragtay, ama aan idhaahday haddii aan ka hadlo waxyeeladeeda, haddaan soo hormariyo, waxaa weeye mid la soo koobi kara maaha xaqiiqatan. Qofka muslimkaahi ee u bareeray inuu afar reer guursado waa qof xaqooda iyo xuquuqda ay leeyihiin dumarka bartay oo xaqooda iska gudi kara wey. Ma ahane haddii ragga qaar sida ay yeelaan ama ay u guursadaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waa kugula xisaabtamaya. Gabadha muslimadda haddaad guursato waxay kugu leedahay xaq bay kugu leedahay, waa inaad xaqeeda guddaa, waa inaad afartoodaba cadaalad u samayso wey. Waxaan la hadlayaa dadka iimaanka leh ee ahlu khayrka ah. Waxaa weeye haddii aan meesha cadaalad aadan samaynin, cuqdada ayaa kala gelaysa, midba midda kale ayaa maaragtay dhibaato maaragtay uga imaanaysaa. Waxaana u sababa adigaa lagu weydiinayaa aqriya adduun ba adaa lagu haystaa dhibka reerka aad gelisay. Waa markaana xaqiiqatan sida aan aragnay waxaa weeye ninbaa maaragtay cadaalad ma samaynayo, reer buu guursanayaa ama maaragtay afar ayuu guursanayaa. Afartaas waxaa weeye markuu guursanayay ragnimadu lahaa, waxaa weeye waa inuu habeenba guri uhoydo wey, habeenba inuu guri uhoydaa laga doonaya qofka isaga ah. Marka dabcan rag oo dhan ma wada samayn karaan, awooddaana ma laha, laakiin way fududahay inaad guursato. Kadibna walaal waxaa dhacaya inaad maaragtay ama qof qalbigaagii maaragtay xaggeeda jiro, ama maaragtay aad maaragtay samayn weyso cadaalad reerkaas. Markaana waxaa weye waxaa imanaya shaydaankii ayaa imanaya, afartii reer ayuu kala sheekeynayaa. Waxaa weeye adiga laguma jecla, qofka adiga laga jecel yahay. Waxaan ka codsanaya walaalaha muslimiinta inaysa soo intaan barnaamij ku jiro. Markaan barnaamij ka baxan, insha Allahu tacaala, qofka Ilahay waafajiyo waa ka qaban doonaa. Waxaan ka codsanayaa dadka intaan barnaamij ku jiro inaysa soo wicin hadday maqlayaan, insha Allahu tacaala. Allah idin sharfo. Markaan barnaamij ka baxo waa ka qaban doonaa insha Allah. Marka qof ayaa maaragtay cadaaladii maaragtay de maaragtay naftii ay u badanaysaa, deedna dadka kale xaqoodii waxaa weeye waa la iloobayaa. Markaana saddexdii naagood waxaa laga yaabaa gabadhaas maarata ninka u batay inay colaad u qaadaan ama mid ka mid ay colaad u qaado.
Colaadda dumarkana waxaa weeye waa iska masaakiin. Markiiba shaydaan baa la hadlaya o dhahaya, waxaad samaysaa, gabadhaasuu jira, gabadhaasuu jecel yahay, gabadhaasuu maaragtay. Marka qalbigeedii ayaa maaragtay xumaanaya. Deedna waxaa laga yaabaa inay gabadhaas iyada il ku dhacdo. Markaana ninkiibaa wuxuu samaynayaa, markuu gabadhii maaragtay u batay, mar habeenku u yimaado, waxaa laga yaabaa inuusan maaragtay waxba tarin oo meesha uu ku noqdo maaragtay labadii asagii naagtiisa inay isku mid noqdaan oo laysgarab seexdo, oo markuu damcaba uu maaragtay meesha waxba ka waayo. Maxaa u sababa? Maaragtay cadaalad darradii asaga uu maaragtay uu sameeyey ayaa maaragtay reerkiisi ku noqotay. Marka il ayaa laga yaabaa. Kuwa kale markuu u yimaadona waa laacib weye, laacib weeye oo maaragtay waajibka si fiican u gudanaya. Marka waxaa weeye meesha gabadha waxaa la dhihi karaa il baa ku dhacday, waana siday u badan tahay hadda. Nin baa laba naagood qaba. Imise qofood oo raggaa noo timid oo leh, markaan reerkeygaas u tagana waxaa weeye maaragtay waa waxbaa iga siiya, markaan aan reerkan kale u imaadana laacib baan ahay oo maaragtay shaqada si fiican baan u qabanayaa. Marka waxaa weeye dabcan waxa maaragtay adiga ku diiday gabadhaas waxaa weeye dabcan waxay noqon kartaa il maaragtay ka timid dumarka kale ee aad qabto. Marka waxaa fiican in maarata cadaaladda aad samayso oo afartoodaba maaratay ama maaratay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala laba ku siiyana aad cadaalad u samayso oo maaratay marba maaratay midba habeenkeeda u tagto oo sidaa cadaaladda aad ku wado. Saa awgeed waxa ugu badan ee maaragtay dumarka maanta, walaalayaal, asiibay ama ku dhacayna waxaa weeye waa fal ayaa maaragtay laysku sameeyaa oo xasadnimada maaragtay gabadhi nin gabadha ninkii gabar buu guursaday, way ku adagtahay gabadha muslimadda xaqiiqatan. Markii maaragtay gabadhaas la yiraahdo maxaa weeye maaragtay ninkii gabar buu guursaday, markiiba way xanaaqaysaa, aad bay u xanaaqaysaa. Ma gabar buu guursaday, saan buu guursaday, annagoo waxba na siinin, isagoo saasoo kale. Haddaad ku nimca u samaysay oo abaal weyn aad u gashana, markaasay iloobaysaa aad reer kale guursato. Xaqiiqatan ragga say u badan yihiin waxaa weeye gabdhaha cusub ee la guursanayo ayay maaragtay aad maaragtay ugu badan yihiin oo maaragtay la jeclaadaa oo maaragtay waana cadaalad darro weye maaragtay ninka raggaa ku dhacday oo maaragtay reerkiisa maaragtay uusan u samaynin. Marka waxaa fiican gabadhaa guursatay inaad u sheegto, tirada ani reerki reer baan leeyahay, habeenkaan ku imanaya halkaan habeenkeedan tegaya insha Allahu tacaala. Marka waxaa weeye waxaa ugu badan, wallahi wabillahi watullaahi, aan la kulmo maanta ugu dambeysay. Xaqiiqatan waxaa leeyahay waa shaydaan, laakiin waxa uu shaydaanka sheegaya ma runba mise waa been? Ma dhici kartaa mase ma dhici karto? Taa adig ku taalla, adiga unbaa isweydiinaya. Aniga laakiin waxaan arkaan kuu sheegaya. Marka waxaa weeye shaydaan baa hadlay, wuxuu leeyahay waxaana aniga naagtii maaragtay yareed baan ahay, gabadhii weyneed wey gabadhaana. Marka waxay leedahay markaan reerka soo galay ayaan arkay ninka inuu gabadhaa u janjeero, deedna waa sixray. War maxaa kuu geynaya naag adiga ku sixraysa? Maxaa kuu geynaya? Dadka meel laga jira ma fahmayaan, ma fahmayaan. Waxaa weeye ummaddu aad bay ugu adag tahay, aad bay ugu adag tahay. Marka shaydaankii baa gabadhii ka dhex hadlaya, wuxuu leeyahay gabadhan aan ku jiro waa gabadhi weyneed, anag gabadhi yareed baan ahay. Marka waxaa weeye markaan arkay, marka laysoo guursaday waan arkay ninkan waa qasab, qofka reerkii weynaa wuu jecel yahay, ilmay u haysaa, waxaa weye dadka lamid maaha. Marka qofkan dambe waxaa weeye sixir maarata qalbiga keliya hadduu ka xumaado, qalbiga keliya oo gabadha istiraad maxaa gabadha loo aadaya, muxuu gabadha ninka mar buu sheegaya, waxaa weye qalbiga ka xumaanaya, deedna sixir buu noqonaya. Qalbiga xumaaday ayadoo gabadhaan sixir samaynin ayuu qalbigeeda wuxuu noqonaya sixir buu noqonaya, walciyaadu billah. Marka markiiba gabadhii baa maaragtay xanuunsanaysa, isbitaal baa la geenaya, gabadhi weyneed meel baa la geenaya. Waxaa weeye waxaa kusoo baxaya marka dambe qur-aan la saarana, shaydaan baa ka qaylinaya, sheeganaya gabadhii yareyd markiisa. Marka gabadha ayada waxba samaynin, qalbiga oo keliya ayaa gabadhii weyneed ay ku qabatay. Marka qalbigeedii ayuu shaydaanka ka faa'iidaystay, deedna sixir ayuu u sameeyey, jinniga ayaa sixir gabadhii u sameeyey. Marka markii hadhow gabadhii qur-aan la saarina, waxaa ka dhawaaqaya gabadhan maaragtay yar. Marka dumar ayaa maaragtay maanta aan qur-aan saaraya, waxaa ka hadlaya saasoo kale shaydaan wuxuu sheeganayaa, waa ayaan daro wey maanta inuu shaydaanku sheegto, waa ayaan daro. Wuxuu sheeganayaa Gabadhan yar ee maaragtay reerka ku jirta ayuu maarata. Marka waxay leedahay reerkii weynaa wuu furay, anigu iqabaa bay leedahay, anigu iqabaa hadda. Marka isagana waa sixray. Adeer, maxaa qoorta ku geliyey? Marka hore maa ka istiqaaraysid, maa iska fiirisid waxaad guursanayso, maa ogaatid qofka caqiidadeeda iyo diinteeda maad ogaatid? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala ku naxariisanaya. Marka markiiba waxay leedahay isagana waa sixray, gabadhana waa sixray. Markaa shaydaanka Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta markuu dhigo, hadda goor waa sheegay, gacanta Ilahay markuu ku dhigo isagoo Ilaahay haya ayaan waraysi ka gaarsiinaa annaga. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana gabdhaha muslimiinta uu ka saaray. Dabcan waxaa weeye waa aalad maaragtay ama dhibaato ku aadan ninka reerihiisu ay badan yihiin. Marka dhibaatadaas ayaa maaragtay lagala kulmaa. Saasoo kale waxaa weeye dadka maaragtay muslimiin maaragtay arrinta ayadaa maaragtay afartan laa guursaday, waxaa qeyr badan zamanka la joogo waa zaman adag wey. Waxaa lagu jiraa zaman aad u adag baa lagu jiraa. Waxaa ku qeyr badan inaad maaragtay reerkaaga isaga ekaato, reerkaaga inaad isaga ekaato ayaan maaragtay kugula talin lahaa. Maxaa yeelay waxaa weeye dhibaato fara badan ayaa ka timid dumarka fara badan oo la guursado, waana caqabad weeye maaragtay ninka raggaa haysata. Intaa waxaa dheer afartooda markii maaragtay marba maaragtay marba habeen uu guri uhoydo, waxaa weeye xaqiiqatan ma nasanayo, hurdana ma arkayo. Waxaa weeye hadduu hurdo arkan wax yar buu seexanayaa, ilaa Ilaahay mid u naxariista mooyaane, miduu Ilahay u naxariista mooyaane. Waxaa weeye hadal iyo erey iyo muran iyo maaragtay tanaa jeceshahay, taasaa jirtay, tanaa taasa, waxaas isii, waxaan iima keenin, walciyaadu billah. Ha afartooda hadday sixir ka badbaadaanna hadal iyo erey baan laga badbaadin xaqiiqatan. Marka waxaan oran lahaa maaragtay ragga ama jeebkooda ka arkay ama maaragtay kartidooda iyo dadnimadooda ka arkay, maaragtay waxaa weeye waxaan aad iyo aad ugula talin lahaa in maaragtay dee halkaaga xabo inaad iska barakaysato oo maaragtay markay dhashana iska sugto, dee maaragtay markaana Ilaahay subxaana wa tacaalana ku barakeeyo. Waa sida aniga la tahay wey. Marka waa caqabad maaragtay haysata weeye ragga. Maxaa yeelay markay tan kugu qayliso, ay tan kugu qayliso, taa kugu qayliso, taa kugu qayliso, qof bini aadanaa tahay, waan adiga dhan waa waxaa weye dhibaato iyo maaragtay inaad maaragtay aad hawshii aad maaragtay ama aad gudan lahayd aad maaragtay aad gudan weyso, oo maaragtay subaxii aad shaqada soo aadi weyso ayaad maaragtay gaaraysaa. Marka saa awgeed waxaa weeye xaqiiqatan hawshan nin arkay unbaa dareemi kara. Dadka kale waxa sheekay ku noqonaysaa. Dee idinku dad badan oo gaarin baa laga yaaba inay qadka ku jiraan. Marka ma aha idinku maydan gaarin. Qofku markuu gaaro darajadaas ayaan maaragtay kala hadlaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad maaragtay waxaan leeyahay gabdhaha muslimiinta laysla qabo, Ilaahay ka baqeen subxaana wa tacaala, oo maaragtay ha iska ilaaliyeen gabadha lala guursaday, maaragtay xaqeeda ha iska ilaaliso, oo maaragtay ninka hadduu jeclaadana ha tiraahdo walaalow xaafadaadi aad, reer baad leedahay, reerkaagii aad. Ma aaday hadduu ku yiraahdo haddana ku dhe reerkaagi aad, reerkaagi aad, walaalow meesha ka tago, reerkaaga aad. Laakiin haddaad sidii maaragtay xabad moos oo kale aad hoosta gashato, waxaa weeye aqriya adduun adaa lagu weydiinayaa. Adduunyadana dee kolley silac baad adna ku dhamaysanaysaa. Maxaa yeelay xaq islaameed baad adigana raalli ku noqotay inaad qaadato. Marka waxaa weye waa kula talinayaa gabadha muslimadda ah, waxaad tirahdaa ninkaaga hadduu reer guursado, reerkaagii walaalow iska aad, walaalow reerkaagii aad. Way yartahay maanta qof dhahaya maaragtay reerkaagii aad. Marka saa awgeed waxaa weeye insha Allahu tacala walaalaha muslimiinta ah maaragtay dumarka ah waxaan kula talinayaa ninka maaragtay ka hoos jooga ee maaragtay jacaylka maaragtay ku kalifay inuu ka hoos yimaado, yuusan naarta ku geynin. Ee xaqa maaragtay dadka kale ay leeyihiin adiga isaga dir. Waxaad tirahdaa walaalow xaafadaadii aad, walaalow xaafadaadii aad, walaalow xaafadaadii aad. Haddii meeshaas maaragtay uu ninka xaafadiisa aadi waayana, dee Ilaahay baa kula xisaabtamaya, adigana shaqo kuma lihid. Marka saa awgeed waxaa weeye dumarka laysla qabo waxaa weeye dhib fara badan ayaa ka yimi oo dadka muslimiinta ee maaragtay ragga ah ee dumarka guursadayna ku dhaca. Waxaa weye lama soo koobi karo, dalna caawa ka shekeynayna, waqti badan bay nagu qaadanaysaa. Marka waa waano aan ka waaninayo ragga in maaragtay Ay dumarka badsadaan, dumarka badan dhibaatadaasay leedahay. Waxaa weeye, waxaa laga yaabaa ilmo inay tan ilmo dhasho, tan ilmo dhasho, oo maaragtay ilmahaasi maaragtay la kala qariyo. Inta badan waxay u badan tahay rag baa afar naag guursanaya, markaa wuu cabsanaya, wuxuu ka cabsanaya naagta weyn buu ka cabsanayaa, markaa wuu qarinaya, reerkii buu qarinayaa. Marka ilmaha yarka waxay noqonayaan ilmo maaragtay la qariyey. Marka cunug la qariyana faa'iida ma laha. Ilmo la qariyana faa'iida ma laha, aakhirana waa lagu weydiinaya. Xaqna uma laha ilmahaaga aad dhashay inaad qariso, sida inta badan ba dhacdaba. Marka waa khasaaro kale wey, waa khasaaro kale wey ilmahaaga inaad qariso ood ka qariso qof dumara oo adi aad qabto, inaad aaweed ilmahaaga u duugto, waa khasaaro wey. Marka waa kaala talinaya walaalka muslimka ah, haddaad guursanaysana raganimo samee oo maaragtay xaqoodana gudo, oo maaragtay una sheeg, gabdhaha u sheeg. Waxaad tirahdaa: "Walaalay, aniga dumar baan guursanayaa, xaqay kugu leedahana si, xaqay kugu leedahana si." Waxaa weeye, waxaan la talinayaa marka, waxaan la talinayaa gabdhaha yaryar, gabdhaha yaryar ee mustaqbalka hadda soo korayaan la talinayaa. Waxaa weeye, maba dhahaysaba, maba dhahaysaanba. Haddii nin aad guursanayso, nin haddaad guursanayso, waxaad tidhahdaa: "Walaalo, ani may rabtaa? Haa, Ilaahay afar buu baneeyey, laakiin aniga afartaa uu baneeyey waxaa weeye keligay iqab. Haddaad qof kale ila guursatana, dee waxaa weye daaqadan ka baxaya." Haddaba hadalkaa dhegayso. Afar naagood buu Ilaahay baneeyey, aniga laakiin kuma jiro, hal mid baan ahay. Haddaad keligay qabaysa iqab, haddaad aniga qabi weyso oo reer kale iga daba keentana, waxaa weye waa iska tegaya. Saa warkaaga ha ahaado, waa la galo contract, la galo heshiis la gal. Marka haddii berri laysku yimaado, reerka wada fadhiistaan, gar baad helaysaa. Waxaad leedahay: "Ninka waa la ballamay, waxaan ku yidhi reer kale ha guursan oo maaragtay aniga maaragtay aniga reer kale ha iga daba keenin. Haddaa reer kale iga daba keentana waa iska baxaya." Laakiin waxa ayaan darra ah intaad maaragtay ninka aad aragto ood maaragtay marka hore ka daba boodboodo oo maaragtay adoon waxba iska hubin aad gasho, markuu ninkula guursadana aad noqoto middaa wax sixiraysa. Oo ayaan darra wey, ayaan darra bay kugu tahay middaa qalbiga ka jiratay ama wax sixirtay inaad noqoto. Waa saas wey, saas waxa wey, waa xumaan wey, waa wax laga naxo wey. Marka digniin wey, waana kaaga digayaa gabadha muslimadda ah. Haddaba la hadal ninka aad guursanayso. Ma hooyooyinka kuma jiraan? Hooyooyinka iyagu waaba tageenba, waqtigoodii way qaateen. Adiga haddaad rabto inaad guursato, waxaa weeye ninkaa guursanayso la hadal oo waxaad tirahdaa: "Aniga walaalow, keliga inaa may aragtaa? Haa, afarta Ilaahay baneeyey, afarta Ilaahay baa baneeyey, laakiin aniga waxaan rabaa keliga in lay qabo. Haddaad naag iga daba keentana waa iska tegayaa, bes waa iska tegaya." Ya mase maba dhahaysaan, maba dhahaysaanba malaha. Waxa weeye indhala-aan baad qofka usoo gelaysaan. Haddaa indhala-aan usoo gashay, dee adigana adkayso, adkayso. Ya naag baa la guursanayaa, mid kale la guursanayaa, mid kale, adiga adoon bay kukhusaysaa. Marka isku day inaad adkaysato. Haddaadan qofka aadan marka horeba aad la ballamin, dee maxaad ka qaylinaysaa? Maxaad indhaha la taataagaysaa? Waa la guursanayaa ila lamaadan ballamin. Ya dadku way la yaabayaan, ma ogtahay? Marka gabdhaha yararka waxaan leeyahay: walaal, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Haddii ninkan uu naa qabo, horta haddii dadku tale iga yeelayaan, gabar yahay, waxaan ku leeyahay nin naa qaba haba guursanba. Ka waran? Yah, maxaa yeelay shaqada aan hayo waxaa weeye boqolkiiba markay dumarka ay 500 markay dumar noqdaan, waxaa weye 200 raggaa noqdaan, raggaa 200 bay noqdaan, 500na dumarka aan u shaqaynayo 500 bay gaaraan, 200 waxaa noqonaya ragga. Marka 300 bay dumarka ragga dheer yihiin, 300 oo qofood ayay dheeraanayaan. Marka inaan tala ku siiyo waan ku qasbanay, maxaa yeele dhibaatada meesha taalla arkay, dhibaatada dadka laga qaylinaya arkay. Marka waxaa kuu qayr badan inaad tiraahdo: "Aniga diyaar uma ihi in gabar layla guursado, bes khalaas." Haddaa ninkaa la heshiisay, berri markaa haddaad doonto hadduu reerkaa daba keeno, ummadda isugu waxaa tira: "Walaalkii waa la ballamay." Hadduu ku yidhahdo: "Ilama ballamin," kitaab jaamac dhaaradha dhaaro. Haddaan kula ballamin, dhaaradhe. Qof kitaab jaamac been ugu dhaaranaya ma jiro. Marka haddii markaa aad ogolaato inuu ninkan gabar kaa daba keeno, waxaa weye waa lagaa daba keenayaa.
Mana ka hadli kartid. Haddii qalbigaagu xumaado oo maarata qofka kale la guursa qalbiga ku qabatana, khasaaro iyo hoog iyo ayaa ku dambaynaya, moogta. Marka saa awgeed waxaa weeye, insha Allahu tacaala, waxaan la hadlayaa walaalaha muslimiinta ah oo maaragtay mustaqbalkoodii hadda uu kow yahay. Waxaa weye, waxaa ku qeyr badan adoo buuq la-aan iyo rabsho la-aan inaad hal xabo aad ku adkaysato. Hadday doontaa isu kaa macnayso, soo reerkaaga ya hadday doonto ha isu kaa macnayso, ha ku dhibto, waa naagtaadi wey. Marka taasi waa taas weeye. Khasaaraha walaal ku jirana waxaa weeyaan, faa'iidada laga helaya waxa weeye, qofka Ilaahay subxaana wa tacala hadduu u qadaro, waxaa weye xaqooda, xaqa ay leeyihiin gabdhaha uu siiyo, waxaa weye waxaa laga yaba inay noqdaan gabdha wan wanaagsan oo maaragtay Ilaahay subxana wa taala ubad baariya oo maaragtay akhlaaq wanaagsan Ilahay inuu ka siiyaa laga yaabaa. Bal qaar baa afar afar isla afar hal guri bay afartooda isku yimaadaan. Ya waxaa laga yaabaa ragga dadka qaar inay yaabaan. Ya aniga afar iskuma keenin, laakiin saddex reer oon leeyahay hal guri baan wada dejiyey. Dadku waa laga inay wareer inay la yaabaan baa laga yaaba. Ya saddex reer oon leeyahay afar hal guri baan wada dejiyey, anoo ugu danle inay dadka bal waxay samaynayaan inaan ogaado, qofka qof ka dacwoonaya, qofka qof dhibsanaya. Waxaa weeye, weligeyna naag ma qarin, weligey wallaahi uma wallahi inaan naag qarin, inaan naagan guursan, inaanan qarin. Habaar weeyaba. Maxaad ka qarinaysaa? Ilmahaaga inaan qariy, inaan ilmahayga qariyo iska daayay, nolosheyda kamaanan qarin. Gabadhaan guursanayo, waxaan rabaa inaan gabadhaa guursado, inay gabadhaa igu taakulayso oo maaragtay ay ku farxdo mooyaane, weligeedna kama dhixin. Ya saddex reer oon leeyahay meel baan isugu keena hadda kahor. Ilaahay baa maaragtay awooddaa iskale. Marka waxaa kuu qeyr badan inaad maaragtay aad wax walba ha kugu dhaceen sidaad isku barle inaad samayso wey. Marka waxaan fiirinaya say bal u dhaqmayaan saddexdoodii si wanaagsan iyo qeyr ku dhamaatay. Deedna waa kala raray, guryahoodii baan kula celiyay. Marka insha Allahu tacaala, walaalaha muslimiinta ah, waxaa weeye dhibaatada ay maaragtay faa'iidada dumarka la guursado ay leeyihiin waxaa weeyaan, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku qadaro ama labo ama saddex ama afar, haddii Ilaahay ku hagaajiyo, waxaa laga yaabaa inay dad baariya ku dhalaan oo maaragtay dad aad u akhlaaq wanaagsan ay ku dhalaan. Marka saa awgeed waxaa weeye, waa beer maaragtay aad tabcata wey, beer adiga aad tabcata wey, miraha aad ku abuurataana ka guranaysaa beerta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay, kuwa la isla qabana Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda Ilaahay subxaana wa taala ha wanaajiyo. Ragga dumarka masaakiinta inta guursa qarqarinayana, Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay qalbigooda isagana isagaa hanuun gelin kare, ha hanuuniyo. Gabdhaha maaragtay muslimiintana waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, meesha guursanaysaan ka warrama, ka warqaba oo iska hubiya oo maaragtay inta lagu guursado lagu soo furana ceeb wey. Gabar la guursado la furay waa ceeb wey, ma fiicna. Marka ragga gabdhaha guursanaya oo soo furayna waxaan leeyahay de insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay qalbigiina ha hanuuniyo, khayrna Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha idin fahamsiiyo. Walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana diintiisa qalbigiina Allah ku xasiliyo, Allah idinku sugo kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha Nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Caawa intaas insha Allahu tacaala ayaan mooga baxayaa. Marka khayr badan Allah idin siiyo, aad baan u mahadsantay walaal. Asalaamu calaykum.